Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama waman waalaah, ama bacd. Waa darsigeenii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ahaa, waana darsigeenii 16aad. Suuratu Qiyaama ayaynu ka bilaabi doonaa. Aayadaheedu waa 40 aayadood, waxayna soo degtay nasalat bacda Alqaarica, Suuratu Alqaarica kadib. Suuraddu sidaad magaceeda aynu ka wada arkayno waxay ka warami doontaa qiyaamaha. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: bismi illaah, magaca Ilaahay ayuu ahaaday bilowga aan bilaabanayaa suuradda tan. Allah Arraxmaani, magaca Raxmaan ah ee mucamimu raxma, naxariista ku wada caam yeelay sanku neefla dhammaantii. Alraxiim, si gaarana mukhasis raxma lilmu'miniin, mu'miniinta si gaar ah ugu naxariista. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: laa uqsimu, ay uqsimu, laadu waa zaa'ida ama waa tawkiid. Laa uqsimu, waxa aan ku dhaartay, ay uqsimu, waxa aan ku dhaartay, biyowmi alqiyaamah, maalinta qiyaame ayaan ku dhaartaye. Walaa uqsimu, waxa aan ku dhaartay, binnafsi, naf ayaan ku dhaartay, allawaama, iscanaanata ee canaanta badan. Nafta waxaa loo qaybiyaa dhowr nooc. Mid waxaa la idhahaa nafsun laamaaratun bisuu, waa nafta dadka xumaanta aada u fari og, waa nafta dembiga badan. Nafta labaadna waxaa la yidhaah annafsu allawaama, waa naf iscanaanata oo marka uu dembi kaa dhaco odhanaysa: maxaa kugu watay dembigaa? Talow xaggeed geli? Maxaa talow aad dembigaa kugu watay? Warwar, maxaad dembiga naf yahay kugu salliday? Markaasay ku canaanataa. Waa ta canaanta badan buu Ilaahay ku dhaartay. Walaa uqsimu, waxa aan ku dhaartay, binnafsi, naf ayaan ku dhaartay, allawaama, canaan badanoo aad dadka markaa u canaanata oo qofka ku jirta ayay canaanataa. Ayaxsabu, ma waxa uu moodayaa buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, qofkan gaalka ah ee kaafirka ama wuxuu u haystaa an lan najmaca, inaanaan soo ururinaynin oon soo kulminaynin, cidaamahu, lafihiisa, markaan qubuuraha ka soo saarayno ee bacdiga iyo xisaabtu ay dambayso. Ma wuxuu moodayaa gaalku inaanaan lafihiisii soo saaraynin oo aanaan isku keeni karayninoo aanaan soo kulminaynin? An lan najmaca, inaanaan kulminayn buu moodayaa miyaa, cidaamahu, lafihiisa? Balaa, haa, waanu awoodnaa, haa, waanu soo ururin buu Alla yidhi. Balaa, haa, haa, najmacuhaa, haa, waanu soo ururin. Qaadiriina, qaar awoodo baanu nahay buu Alla yidhi, oo lafaha bini aadamku xataa hadduu baaliyoobo anaa isku keenaya buu Ilahay yidhi subxaanah. Calaa an nusawiya, inaanu sinno, banaanahu, farihiisa inaanu sinnana waanu awoodnaa, oo faraha inaanu sinno oo sida cagta geeloo kale aanu ka dhigno waanu awoodnaa, oo farahanba uu wax ku qabsan kari waayo. Ama balaa, haa, qaadiriina, waanu awoodnaa, calaa an nusawiya, inaanu sinno, banaanah, farihiisiyo, farihiisii mid walba meeshii ay ku baaliyood intaanu soo ururino isagoo sidaa isku barbar yaalla inaanu isku keenno oonu isku soo xaadirino ayaanu qiyaamaha karnaa marka la isa soo saarayo. Waxay yidhahdeen culimmadu, marka Qur'aanka loo fiirsado, xubnaha yaryar ee farahaaga ku yaalla qofna qof la xubin ma aha, qofna qof la xubin ma aha. Waa meesha ay gaaladu maanta laba shay oo aan bini aadamku ayna iskaga eekayn ayay maanta gaaladu ogaadeen, oo marka ay rabaan inay wax kaa qaadaan.
Ama baasaboor ay ku siinayaan, isha ayaa lagaa sawiraa, il baa lagaa dhigaa ama fartaa lagaa dhigaa. Waayo, waxay og yihiin bini aadamku xubnahoodan xataa inayna isku mid ahayn. Qof bini aadamoo la xubin ah ma jiro. Saa daraaddeed baa farta marka lagaa dhigo, gaalku wuxuu eegaya qofkan kale baasaboorkiisa aseeya, fartaadii xubnihii baa laysku eegaya, ama ishaada iyo qofka kale ishiisaa laysku eegaya. Waa laba arrimoodoo Ilaahay awoodihiisa waaweyn subxaanah uu inoo tilmaamayo. Ilah wuxuu yihi: bal iska daaye inuu bini aadamkan nacaajis keliye eh, wallaahi waanu idin soo saar, latubcathunna walatuxaasabanna. Bal iska daaye, yuriidu wuxuu rabaa alinsaanu, qofkan insaanka ee bini aadamku wuxuu rabaa liyafjura inuu dilaacsado amaamahu hortiisa. Liyafjura inuu dilaaciyo amaamahu hortiisa ayuu doonayaa, oo hortiisa uu jeexdo oo wax kasta oo aan laga xishoodo inuu sameeyuu rabaa. Khamriga inuu cabbuu rabaa, zinaduu rabaa, fusuq oo dhan buu rabaa, ribo cunideed buu rabaa, maba xishoonayo. Waa hortaa bannaan. Wax alle waxaanad cunin, waxaa la yidhi waxaanad cuninba waa hee, waxaan ku cuninba waa la cunaa. Waa xaaraan iyo xalaal, dhankaa doontaba u jiifi, aakhiraba kama warwarsana. Bal iska daa insaankan Qur'aanka lagu waaniyeye, yuriidu wuxuu doonayaa alinsaanu, qofkan bini aadamku, liyafjura inuu dilaacsado amaamahu hortiisa. Yas'alu waxa uu weydiinayaa ayaana waa goorma yowmu alqiyaama, maalinta Ilaahay la hor istaagi doono, maalinta Ilaahay la hor imanaya, qiyaamuhu dhacaya waa goorma. Maalintaasuu Ilaahay ka warramay. Fa idaa xilligaa bariqa waxaa hilaaci oo iftiimi albasar, indhihii baa iftiimaya oo way hilaaci doonaan. Maxaa laga wadaa? Markaa wareeraan oo indhihii ay taxayur iyo wareer iyo dahsha ay ku dhacdo ayuu indhaha taagaya, markaasaa iftiinkii ka tegaya. Waa maalin cajaa'ib badan. Wa khasafa wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu madoobeyn alqamar, dayaxa. Waa maalinta dayaxana la madoobeynayo oo iftiinka laga qaadayo. Wa jumica waxaa la isku keeni ashamsu cadceedda iyo walqamara dayixina, dayixii iyo cadceeddii oo bilaa iftiina ayaa la isku keenayaayo meel la iskugu wada imanaya. Yaquulu wuxuu odhan doonaa alinsaanu, kan bini aadamkii wuxuu odhan yowmaidin, maalinta noocaasi qiyaamuhu sidaa isku bedelo, ayna xaggee buu almafar, meel loo carara uu yahay? War maanta xaggee loo carara? Cirkii waatan la duubay, cadceeddii iyo dayixii waatan meel la iskugu keena iyagoo bilaa iftiin ah, indhihii nuurkii waa ka tegey. Haye, war xaggee loo carara? Yowmaidin maalintaa wuxuu odhan ayna xaggeebay almafar, meel loo cararo, firaar iyo baxsasho ay taalla waa xaggee? Ilahi wuxuu ihi: kallaa, hoy bini aadamow, adduunkan ka hadha aad ku mashquulsan tihiinoo aakhiradiina idin halmaamisay. Waayo, adduunka waxaad cuni lahayd xaaraanna aad kaga dhowrsan lahayd baa laga shaqaystaa, laakiin ta koobaadee rasmigii waa aakhiro. Adduunku waa bidix baa lagu qabtaa, midigtana aakhira lagu hayaa. Ilah wuxuu ihi: kallaa, carar ma jiro. Adduunka haddaad carari jirteen bini aadam, maanta carar ma jiro. Laa wasar, meel la magan galaana ma jirto. Laa wasara ay laa malja yataxasanu bih, meel ay magan galaanay dhufays ay ku gabadaanna ma jirto. Ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa ayuu ahaaday. Ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa ayuunbuu ahaaday almustaqar, saldhigga ay dadku ay caga dhiganayaan, halka dadku ay istaagi doonaan oo mustaqarka iyo saldhigga u ah khalaa'iqda oo dhan lagu xisaabinaya waa meesha ah, waa xagga Rabbiga uun.
Yunaba'u, waxa looga warrami, alinsaanu, kii bini aadamka ahaa waxaa looga warrami doonaa, bimaa shaygii qadama uu soo hormarsaday iyo wa akhara iyo wuxuu dib u dhigay. Yunaba'u, waxaa looga warrami doonaa, alinsaanu, kan bini aadamka ah, yowmaidin, maalinta qiyaame, bimaa shaygii qadama uu horumarsaday oo khayr ah, wa akhara iyo wuxuu dib u dhigtay oo khayr ah. Haddaad qalbigaaga ku haysay khayr, khayrkiina waa lagaaga warrami aada samee islahayd. Haddii aad camalkaagii hore aada geysatay wanaag iyo khayrna, khayrkii waa lagaaga warrami. Hadduu shar ahaana, sharkii aada shaqaysatay kaa horeeyeyna waa lagugu abaalmarin, kii aad dib u dhigatayna waa lagugu abaalmarin oo waa lagu tusi doonaa, waana lagaaga warrami doonaa. Bal iska daa bini aadamkan inuu qur'aanka uu wax u taray oo caqli yeeshe ah. Alinsaanu, qofkan insaankaee bini aadamku, calaa nafsihi, naftiisa, basiira, wuu arkaya maalinta wuxuu soo shaqaystay. Wax alla waxaad soo shaqaysatay oo dhan waa la ark waad arki doontaa. Waxaad ku hadashay, xubnahaagu waxay sameeyeen, waad arki doontaa maalinta bini aadam. Walow alqaa, haba soo tuura buu Alla yidhi. Walow alqaa, haba soo tuuro qofkan, macaadiirahu, cudurdaaro, cudurdaaradiisaba ha soo tuuro oo ha soo bandhigo. Walow alqaa, haba soo tuuro ama ha soo bandhigo, macaadiirah, ballamihii markaa cudurdaaradiisii oo dhan. Ilaahow markii dembiga aan gelaysa umaan jeedin. Ilaahow markaan beenta sheegis lahaa umaan jeedin inay been tahay. Ilaahow markaan kaftamayay waxaan ku hadlayo maan moodaynin in dembi laygu qorayo. Cudurdaarku doonaha sheegto, laga aqbali maayo. Intaa markii laga soo warramay, Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam oo qur'aankan Ilaahay ku soo dejiyey baa la leeyahay Malaku Jibriil markuu qur'aanka uu kuu yimaado, uu kuu keeno, ado carabka ha dhaqdhaqaajinine, dhegayso, annagaa carabkaaga ku sugayna eh. Laa tuxarik, ha dhaqdhaqaajin, bihi, qur'aankan aada Malaku Jibriil aad ka qaadanayso ha ku dhaqdhaqaajin, lisaanaka, carabkaaga, litacjala, si aad u dedejiso, bihi, isaga daraaddeed, si aad u dedejiso ood isleeda hore u xifdi. Malaku Jibriil adu hala akhriya Nebi Maxamedow. Laa tuxarik, ha dhaqdhaqaajin, bihi, qur'aankan aad Malaku Jibriil xaggiisa ka qaadanayso ee waxyiga ah, lisaanaka, carabkaaga ha ku dhaqdhaqaajinin, litacjala, adoo dedejisanayo, bihi, qur'aankan inaad markiiba qabato. Ina calaynaa, korkayaga waxa ah, jamcahu, qur'aankan inaanu kuu soo ururino. Ina calaynaa, korkayga waxaa, jamcahu, qur'aankan inaanu ku soo ururino, hee, fii sadrika, laabtaada inaanu kusoo ururino, laabtaada inaanu kusoo ururino, oo wa qur'aanah aanu ku akhrisiino adiga, oo Malaku Jibriil markuu kugu akhriyo aanu adigana ku akhrisiino. Fa idaa qara'naahu, marka aanu kugu akhrino ee Malaku Jibriil qur'aankan kugu akhriyo dushaada, fattabic, raac, qur'aanah, sida uu kugu akhriyay Malaku Jibriil. Aayaddan culimadu waxay leeyihiin Malaku Jibriil markuu nebiga u akhriyo waa ka daba akhriyayey, waa sida uu macalinku ardayga uga daba akhriyo kale. Fa idaa waqtiga qara'naahu, Malaku Jibriil uu kugu akhriyo qur'aankanin kugu dul akhrino, hee, fattabic, raac, qur'aanah, Malaku Jibriil sidii uu kugu akhriyey. Uma intaa kadib ina calaynaa, korkayaga waxa ah, bayaanah, qur'aankan inaanu kuu caddayno, qur'aankan inaanu kuu caddayno ayaa ah korkayaga. Kalaa, arrintu sidaa ma aha inaad qur'aankii aada u qaadatee, bal iska daayo, tuxibuuna, haa, kalaa, iska daa arrintaa, ha ka hadhaan. Bal tuxibuuna, bini aadam waxaad jeceshihiin, alcaajila, tan degdegaysaa jeceshihiin oo adduunya soo ma aha. Tanaad rabtaan adduunyadana degdegaysa ee cumrigeedu uu cararayo. Watadaruuna, waxaad ilowdeen, ama watadaruuna, waxaad tuurteen, alaakhira, aakhira waad iska tuurteen oo qalbigiinaba kuma jirtaba.
Wujuuhun wejiyo yowmaidin maalinta qiyaame naadira waa mid iftiimaysa wejiyada qaarkood. Ilaa rabbihaa rabbigeeda xaggeeda ayay naadiratun ay eegayaan. Mu'miniintu Ilaahay bay eegayaan. Wa wujuuhun wejiyo yowmaidin maalinta qiyaamana baasira waa mid wejiga ururisay. Qiyaamihii baa laga dhigay mid weji urursan, oo dadka qaarkood maalinta wejiyadooduba way wejigooda urursan. Soo cabuus may ahayn qiyaamuhu wejigeedu mid urursantoo qamdariiroo adag. Dadka naarta gelayana wejiyadoodu maalinta way urursan yihiin iyaguna. Wa wujuuhun wejiyo waa wejiyadii gaalada yowmaidin maalintaa baasira waa qaar wejiga ururiyey. Tadunnu waxay u malaynayaan an yufcala in lagu samayn doono bihaa adduunka markaa maalinta aakhiro faaqira balaayo dhabarka ka jabisa, faaqira balaayo weyn oo dhabarka ka jabisa. Marka tadunnu culimada qaar waxay ku fasireen tuuqinu oo yaqiin ah. Tadunnu waxay yaqiinsadeen, saasaana saxahoo tafsiirka ugu fiican ah. Tadunnu waxay yaqiinsadeen an yufcala in lagu samayn doono bihaa maalintaa qiyaame faaqira balaayo weyn oo faaqira lafta dhabarka ka jabin doonta, dhabarka ka jabinaysa. Ilah wuxuu yihi kallaa, ka hadha dadow, adduunkan idin mashquulinaya iska daaya ee aada daba cararaysaan ee degdegaysa. Idaa balagat markay soo gaadho attaraaqiya kalxamaha naftu markay soo gaadho ee halkaa ay naftu iskugu timaado, dadkii ehelka ahaayo qofkan ka dhintay ee dul jooga waxay odhan, waqiila waxay odhan dadkii ehelka ahaa, man kumaa raaqin wax tufa, war maanta yaa wax tufo oo bal naftan badbaadiya. Halkaasay odhan, war maanta bal doona. Waataynu yaasiinka ku akriya, yaasiinku wax sugan ma aha oo rasuulka kamay sugnaan calay slam qof dhimanaya in yaasiinka lagu akhriyo. Wadanna wuxuu yaqiinsaday qofkan la dul fadhiyaa ee naftu ka baxayso annahu isagu alfiraaqa adduunka inuu ka sii socdo oo uu ka shubayo. Waltafati waxay isku mari assaaqu dhudhunku bisaaqi dhudhunka kale, oo labadii dhudhun buu saa isku duldhigi doonaa labadiisa dhudhun. Ilaa rabbika Rabbigaa xaggiisa ayay ahaatay yowmaidin maalintaa almasaaqo halka la idiin kaxaynaya, oo naftani markay idinka baxdo halka la idiin wadaa waa xagga Ilaahay subxaanah. Saa daraaddeed bay culimmadu waxay yidhaahdaan kelmadda almowt 145 goor baa qur-aanka lagu sheegay dhimasho. Alxayaat nololna 145 goor baa lagu sheegay. Sakaraadka iyo naftu sida u baxdana afar suuradood oo keliyaaba sakaraadka lagu sheegay. Mid waa suuradda qiyaama, midna suuratu waaqica ayaad ku arki in sha Allah, midna suuratu qaaf, midna suuratu ancaam. Weliba aayado koob kooban oo kamida weeye. Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala waltafati waxay isku mari doontaa oo assaaqu dhudhunka bisaaqi dhudhunka kale. Ilaa rabbika Rabbigaa xaggiisa ayay ahaatay yowmaidin maalintaa almasaaqo xagga loo socdo. Culimmadu waxay isweydiiyeen aayaddan maxaa dhudhumada la iskugu maray? Waxay yidhahdeen naftu labada lugood xagga hoosta ka soo horeysaa ee ka soo baxda, oo hadday afka iyo intan xagga sare ka bixi lahayd waxaa laga yaabi lahaa inuu qofku cararo oo u baxsado. Si uuna u cararin ayaa xagga hoosta laga soo saaraa. Oo bini aadamkuba markay qof dilayaan si uuna uga baxsan lugaha ayay ka fadhiisayaan, kuraamahay ku dhuftaan si uu u fadhiistay u dilaan. Saa daraaddeed ayaa isagana qofkan bini aadamka labada lugood ayaa nafta laga soo qaadaa. Ilah wuxuu uhi falaa sadaqa, qofkan maxaa lagu haystaa? Muxuu la calaacalayaayo maanta dhabarka looga jabiyey balaayadu ugu dhacday?
Ilah wuxuu uhi falaa sadaqa, run muu sheegi jirin. Adduunka markuu joogay run ma aqoonin, walaa sallaa, salaadna ma aqooninoo mabuu tukan jirin. Dantiisa ayuu ka raacay. Falaa sadaqa, run ma sheegi jirin, walaa sallaa, manuu tukan jirin, walaakin hase ahaatee kadaba, wuxuu beeniyey xaqii iyo qur'aankii iyo qiyaamihii, watawallaa, wuuna sii jeedsadayoo kibir buu ku darsadoo afku marooriyey. War salaada tuko, maada i xisaabiya? War runta sheeg oo shaqadaada ha iskaga ciyaarin bini aadam. Oo maxaa iga galay, magaaladu waa wada shaqo. Been buu rabaa ummadda inuu kula socdo oo salaada uu uga hadhay naftiisa khayaaligeeda ayuu raalli ka noqday. Qiyaamihiina afka unbuu ka jiraayu leeyahay, way waan ogahay inay qiyaamo jirto, laakiin ma oga, qalbiga kama oga. Uma dabadeed dahaba, waa tegey, ilaa ahlihi, ehelkiisii buu tegey, yatamadaa, isagoo laafiyoonayo oo isjajabinayo kibir daraaddeed. Maantoo dhan muxuu u soo baxay? Inuu been sheego. Salaada markay gaadhana ma tukado, masaajidka kuma weecdo oo iyaduna ma tukato. Haye, maanta intaasoo beenood, haddana salaad la'aan, reerkii bay ku noqdaan iyagoo laafiyoonayo kibir isqalqalloocinaya. War salaada Ilaahay kaalaya, ma tegaan. War runta sheega, kamaba qasna. Ilah wuxuu yihi uma intaa kadib dahaba, waxay tegeen, wuxuu tegey qofkani ilaa ahlihi, ehelkiisiibuu u tegey, reerkoodii adduunyo, yatamadaa, isagoo laafiyoonayo oo isjajabinayo oo ayuu tegey. Yatamadaa ay yatabakhar fii mishyatih icjaaban, isagoo isla weyn oo isqalqalloocinayo faan badan ayuu tegey. Awlaa, halaag baa kuu sugnaaday, laka adiga qof yahow, fa awlaa, halaag baa haddana kuu sugnaaday. Uma haddana halaagaaga waxaa ku xiga buu Alla yidhi, uma intaa kadib awlaa, halaag kalaa haddana kuu sugnaaday, laka adiga, fa awlaa, halaag baa haddana kuu sugnaaday, ku cesho. Intaasoo halaag baad leedahaye, kolba halaaga oo lagugu celin. Ayaxsabu, ma wuxuu moodayaa buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, ayaxsabu, ma wuxuu moodayaa, alinsaanu, qofkan bini aadamkii insaankii, ma wuxuu u haystaa an yutraka, in laga tegay, sudan, dhayal dhayal iyo ciyaar in adduunkan lagaga tegay, inta la keenay uun la yidhi laguma dhaame ee dhaqaaq, oo sida xoolaha waxaad doontanoo ka sinayso, waxaad doontanoo cun, ma sidaasaad moodaysaa in lagu yidhi sudan? Ma ciyaar iyo dhayal dhayal in lagu keenay ayaad isku haysataa bini aadam? Ayaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa, alinsaanu, qofkan insaankaee bini aadamku, an yutraka, in laga tegayo, sudan, dhayal iyo ciyaar. Alam yaku, miyuuna ahayn buu Ilaahay yidhi, nudfatan, candhuuf miyanaan ka abuurin, min maniyin, oo mani ah, manidaasoo yumnaa, soo butaacaysa, mani shubmaysa oo butaacaysa miyaanaan ka abuurin buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Mani miyaanaan ka abuurin yumnaa, markaa ku shubmaysa oo ku butaacaysa riximka hooyada. Uma intaa kadib kaana, miyuuna ahayn, calaqatan, xinjir miyaanaan haddana ka dhigin, oo fa khalaqa, Ilaahay miyuuna abuurin, oo fa sawaa, Ilaahay miyuuna simin lafihiisii? Miyaanan awooddaan lahayn annagu? Fajacala, Ilaahay wuxuu ka dhigay, minhu, insaankan xaggiisa wuxuu ka abuuray, azawjayni, lamaane, addakara baan u jeedaa lab, walunthaa, iyo dhadig, rag iyo dumar baanu idinka abuurnay biyaha yar ee riximka hooyada ku dhaca. Markaa bini aadam, seed isku qaadi kartaa? Seed u kibri kartaa? Alaysa, miyayna ahayn, daalika, arrintaa Ilaahay abuurka uu sidaa idin abuuray, biqaadirin, mid awoodo Ilaahay miyuuna ahayn? Haa, Ilaahay wuu awoodaa. Miyuuna Ilaahay haddana awoodin calaa an yuxyiya, inaanu soo noolayno, almowtaa, dadka dhintay? Sidaa aan idiin abuurno way noo fududahay, inaan idin soo saarnana Way noo fududahay dadka dhintay, miyaynaan awooddaa lahayn? Maya, waad leedahay Ilaahayow. Alaysa miyayna u sugnaan daalika arrintaasi biqaadirin miyaanano, alaysa miyayna ahaan daalika arrintaa biqaadirin mid awooda miyaanan ahayn buu Ilahay yidhi subxaanah, calaa an yuxyiya inaanu soo noolayno almowtaa dadka dhintay inaanu soo noolayno miyaanaan awoodin buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Awoodda Ilaahay jala wacalaa miyayna taasi ahayn inaanu qubuuraha idinka soo saarno oo aanu waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodihiisa waaweyn miyayna ku jirin in la idin xisaabiyo oo qubuuraha laydinka soo saaro? Ilaahay waa karaa subxaanah. Wa sala allahuma calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.